Aqalka dowladda hoose Xamar ayuu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, ku qaabilay wafdi uu hogaaminayey wakiilka gaarka ee hay'adda WFP u qaabilsan Soomaaliya, Master Laurent Bukera, iyagoo ka wada hadlay labada dhinac sidii loo dardargelin lahaa taageerada loo sameynaya dadka barakacyaasha iyo sidoo kale dadka baahiyaha gaarka qaba. Waxaana kulankani goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan maamul gobolka Banaadir. Kulanka oo saacado qaatay ayaa waxaa aada loo falanqeeyey sida ugu habboon ee loo dardargelin karo taageerada loo sameynaya dadka baahiyaha gaarka qaba iyo sidoo kale sidii fursado shaqo loogu abuuri lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee caasimada ku nool, maadaama ay yihiin tirada ugu badan ee ku nool magaalada. Waxa uu sidoo kale duqa magaalada Muqdisho kala hadlay madaxda WFP sidii loo xoojin lahaa barnaamijyada kala duwan ee samafalka loogu sameynaya dadka barakacyaasha ah oo tiradooda qiyaastii ay kor u dhaaftay 500,000. Shirka ayaa marka uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamul gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar.
Sidii loo dardargelin lahaa gargaarka bini'aadinimo oo ay fidiso hay'adda WFP ee loo fidiyo dadka iyagu barakacyaasha ee ku nool ee magaalada Muqdisho iyo weliba dadka iyagu baahiyaha gaarka qaba. Sidoo kale waxyaabaha laga wada hadlay guddoomiyaha iyo wakiilka ay ka wada hadleen ayaa waxaa ka mid ahaa hubinta badqabka cunooyinka ay WFP soo gaarsiiso dadka iyagu baahiyaha gaarka qaba iyo dadka barakacyaasha intaba. Sidoo kale waxaa guddoomiyaha uu kala hadlay WFP sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dadka dhallinyarada ah, maadaama dhallinyarada ku nool ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay yihiin tiro aad u fara badan.
Wakiilka gaarka hay'adda WFP u qaabilsan Soomaaliya, Master Laurent Bukera, waxa uu ka hadlay waxyaabihii ay isla meel dhigeen maamulka gobolka Banaadir.
Gentlemen, I'm here at the Benadir Regional Administration. I've had an extremely
Waxaan joognaa xarunta maamulka gobolka Banaadir. Halkani waxaan kula kulannay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxyaabaha aanu ka wada hadlayn waxaa ka mid ahaa sidii xal loogu heli lahaa dadka ku dhibaataysan magaaladan Muqdisho ee danyarta ahi, sidii loo siin lahaa daryeel nololeed, caafimaad iyo mid waxbarasho intuba. Sidoo kale waxyaabaha aanu xoogga ku saarnay kulanka waxaa ka mid ah mustaqbalka dhow si fursado loogu abuuro guud ahaan dadka ku nool caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, si looga gudbo dhibaatooyinka dhinaca nolosha, shaqo abuurna loogu sameeyo dhallinyarada ku dhaqan caasimadda.
As well as on employment, in particular for the youth.
Nuur Saciid Talesin TV, magaalada Muqdisho.